Howlgal ballaadhan oo ay wado wasaaradda xanaanada xoolaha ay ku daaweynayso xoolaha ayaa maanta aan ku booqanay goobaha ay ku daaweynayaan daryeelka xoolaha iyo daaweynta, taasoo lagula tacaalayo xoolaha ay abaartu waxyeelaysay. Deegaanka Ceel Quule oo ka tirsan deegaanka Canjiid ee gobolka Sool oo gurmadka ay ka wadaan dhakhaatiirta xoolaha nool ayaa waxaa warbixin naga siiyey kusimaha isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Sool, Doctor Cabdirashiid Maxamed Bootaan, oo sheegay in gurmadkan xoolaha lagu daaweynayo uu yahay mid ay ka howlgelayaan dhakhaatiirta caafimaadka xoolaha, wuxuuna socon doonaa in muddo ah.
Raxmaan raxiim. Halkan waa meesha ilaa Ceel Quule. Waa ceel ka xiga magaalada Laascaanood galbeedka, Canjiid waqooyi ka xiga ilaa 10 kilomitir. Waa ceel haddeer lagu soo noqday. Dadka iminka ka cabaya waxaa weeyaan waa dadkii ka soo noqday meesha la yidhaahdo bariga Laascaanood. Waa maalinta saddexaad aan halkan ka shaqayno. 3 cisho horena meesha Gacanda leeyahay aan ka soo shaqaynaynay. Markaa gobolka siina, gobolka Soolna wuxuu ahaa saddex tiim. Tiim waa kan halkan aad ku aragtaan, nin baa ka maqan, Muuse la yidhahdo, xanuunsanaya. Tiimna waa tiimka Caynaba jooga, meesha Saraar leeyahay, meesha la yidhaahdo bankaa Saraareed bay maanta ka shaqaynayaan. Tiimna wuxuu jiraa meesha la yidhaahdo Hawd, siiba soonaha muxuu ahaayey Balliya Isxaaq ee soona kala baydh. Waxaa kaloo jiray laba water baagis oo waaweyn oo min 100 ah. Mid waxaanu geynay bariga meel Boocame ee u dhexaysa meesha la yidhaahdo Karin Gorfood, midna Gocon Dhaaliya meel u dhexaysa Geeldheer, oo meel walba ilaa 100 reer oo meelaha ilaa 50 reer ay degan yihiin. Maanta 6 cishaanu shaqada wadnaa. Lixdaa cisho runtii waxa weeyaan xoolahan iminka aad aragtaan ee halkan dowladda Somaliland uu garwadeen ka yahay Siilaanyo ma yara hawsha ay wadaan, hawl gurmada bay wadaan runtii aada u fiican. Indha indhayn ma jiro nin madaxweyne sheeganaya oo intaasoo jeer dadkiisa iyo dadkiisa sidaa ugu noqnoqday. Taas waxay tusaysaa dadaalka iyo dhibka uu la qaybsanayo ummadda. Dadka kale ay abaartu saamaysay waxaa ka mid a wasaaradda xanaanada xoolaha, waxaa ka mid a wasaaradda caafimaadka, waxaa ka mid a wasaaradda biyaha, waxaa ka mid a tadibadejinta. Waxaanu leenahay dowladdu ma yaraysan dadaalkeeda. Waxaa idiin muuqata dhulkan waa dhulka abaarta ah. Wallahi waxaan u soo jeedin lahayn marka hore waxa weeyaan dadkan xoololeyda ahi horta waa dad Ilaahay un wax ku nool, Ilaahay un ku hoos nool. Cid ay wax ka sugeenna waa Ilaahay oo qura meeshii uu raxmaad ugu shubo. Markaa waxaanu leenahay war waktiga horta waa adiga Ilaahay inoo sahlo, laakiin waxaa fiican neefku intuu nool yahay ee mac yahay in lagu dadaalo, la daweeyo. Waxa weeye maanta waa aragnaayo runtii waxa weeyaan caws ma jiro, biyo ma jiraan. Intaas mar haddii la'aanteeda dee dawada qudheedu wax tari mayso, waxtarkeeda waa yaraanaya mar haddii aanu neefka waxbaba ku cunayn. Hase yeeshee waxaanu leenahay war waxaanaynu haysanaa waa xoolo, waxaad ku nooshiinna waa xoolaha. Markaa xooluhu inta waxaa fiican inaad tiradooda ha eegina, tayadooda inaad eegtaan. Dadka reer miyiga xoola dhaqatada ah runtii dhibaato adag baa haysata. Laba arrimood baana haysta oo ugu daran waa gaajo iyo biyo la'aan. Kii biyo haystaa baad baanu haysan, kii in yaroo qoryaa ruugayaana biyaanu haysan. Runtii dadku intaa wuu gurmanaya, laakiin waxaad moodaa inuu meel yar daloosho ku dhacayo. Water baagiska 50-ka qaada ama 100-ka qaada runtii waanu u baahanna, leanna waxa weeyaan waxaa jira xoolo badan oo aan aroori karayn oo aan ceelasha gaari karayn. Markaa si aanu goobaha dadweynuhu ay ku badan yihiin xoolo dhaqatada ahi ee ceelasha soo gaari kari waayey si aanu u geyno qarbadada, in horta wasaaraddu iyo FAO-ba ay qarbadada noo raadeen oo deg deg noola soo gaadhaan.
Qaar ka mid a xoolo dhaqatada deegaankaasi ayaa soo dhoweeyey daaweynta iyo daryeelka xoolaha abaartu waxyeelaysay ay wado wasaaradda xanaanada xoolaha Jumhuuriyadda Somaliland. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jumhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.